Neef qudha haddii la soo helo oo ka daaya yidhi Maxamuud Axmed Caligaa madaxweyne ahaa maahee la heli maayo.
Isaguu yidhi miya?
Maxamuud Axmed Cali baa iskiijay.
Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa iskiijay.
Waaye, ma hoos buu isagu yidhi mise?
Hoos buu u yidhi, wax Abad hoos buu u yidhi.
sare sare sare.
Waar makaday Makaday hoos u yidhi.
Sida sare u oran.
Laakiin naf nin labeeyey oo u sigandeeyey la heli maayo.
Ka waran raggii kale ee SNMta ahaa ee militariga iyo siyaasiyiinta sida muxuu ahaa?
Siyaasigii oo Siiraanyo ka mid ahaa
Maxay iyaku qabeen?
Axmed Cali iyo siyaas iyo militariga raggii ahaa ee Muuse Bixi lahaa, ee Cabdiraxmaan Aw Cali lahaa, ee haddii alla yidhaaho
Aw Cali lahaa. Dhega Weyne lahaa.
Dhega Weyne lahaa.
Maxamed Kaahin lahaa.
Maxamed Kaahin lahaa. Raggaasu kullu waa ragga ku talinayey odayga iyo inanka ay ka dareemaan kolkay sidaa u eego ay barriqanayeen goosashada doonayeen, goonu joogsiga doonaya. Goosasho ma ahayn aan la noqono aan dowladnimadeena, waayo waagii hore la kala qoran haddaynu iskala weyno waa kala noqonaynaa iyo ma kala noqon karno, midna lama qorinba waa kasta doono. Raggaasu raggii ugu kululaabay ahaayeen. Ragguu kula faqay Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ku karhaday, ku gacan saydhay. Annaga lagulama faqin. Raggii Maya.
Adiga kugula faqay? Adiga kulama?
Maya, ragguu kula faqay waa ku gacan saydhay, aniga laygulama faqi karay.
Waaye Xaaji Cabdi, waaye markaad halkan Xaaji Ibraahim isaga muxuu ahaye Sheekh Ibraahim ka warran, ma kula faqay isaga? Ila isaga arrintaa markaa jerman u ahaa.
Sheekh Ibraahim iyo ragga dareemay bay ahaayeen, ragga dareemay uu gooni ula joogsaday ayay ahaayeen, laakiin wax ku raacay lama arag.
Waaye Xaaji Cabdi.
Isaguna wuu ka noqday.
Waaye Xaaji Cabdi, halkaa markay marayso dabcan waxaad ka mid ahayd raggii odayaasha ahaa ee ummaddan u talinaya sidaa u dhex mariyey dad ragga halkaa fadhiya, dumar kulleyba kuma jirin, hadday ku jireenna way yaraayeen, ee ka fikirayay ummaddan iyaa hogaamin doona. Taladaasi marna maskaxdaada ma ku soo dhacday? Ilan talo weyn baad gasheenoo waxaad tirahdeen ummaddani dowladnimadii way la noqotay, ragga khibradooda siyaasiyiinta waa taqaaniin, halkay joogaan waa taqaaniin, intay tayadooda tihiin waa taqaaniin, dadkiinnii dibad iyo guda joogay waad kala taqaaniin. Marna ma is maxaa ku soo dhac maskaxda, ma istiri talow waddankan ayaa hagi doona aad la soo noqoteen dowladnimadiisa?
Maya. Rag baa buuxa ninka madaxnimada loo dhiibayaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali lalama dooranna, waa loo daayey, waa laysku raacay, waa lagu dhaariyey, wuu ku dhaartay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ku-xigeenna Xasan Ciise Jaamac baa looga dhigay. Beelihii oo dhammi huwan la baxay, ummaddii iskumay khilaafin, waa laysku raacay. Halkaa waxaa ka muuqatay inaanay daacad meeshu u soconin. Joogiddii la bilaabayba ee laga dareeray, hadduu madaxdu lilaahi lilaahi toos u socoto mijaa waa la toosin karaa. Madaxdu hadday qallooctose waa masiibo. Saacaddiiba waxaa dhacday in Warsangeli oo gobolkaa Ceerigaaba ah, Sool miyuuha, Sanaaga, in lagu dhuftay qolaa dagaalkii oo ina Mire u madax yahay, oo iyagoo daganoon urursanayn lagu dhuftay, oo 1000 halaad laga qaaday, oo rag dad 100 gaadhay wax dhintay iyo wax dhaawaca noqday. Waxaa dhacday inaan la ergeeyey, inaannu ergadii loogu tagnay, in odayaal kaceen, inay ka nabad qaateen, ay yidhaheen waxaa waa ka samrayna, walaaltinimo dambe unaan helay. Qoladaasu kolkay qabowday waxaa ku xigtay in Burco ay ka dhacday oo Habar Jeclo lagu dhuftay, oo aanu ergaynay oo Habar Jeclo Taladii aad odayaashaydii nooga qaatay oo Habar Yoonistii kolkaa diriraysayna na maqashay oo xabaddoo dhacaysa odayaashayada aanu dhex galno. Waxaa mahadle wayna aqbaleen labadii qoloba. Dabkaa kolkaannu bakhtiinnay, waxaa haddana ku xigtay Berbera in lagu dhufto. Intaa waxaa u madaxa siyaasiyiintii Garxajiska, lagama dhowran cunsurafka fidnada. Waxaa haddana ku xigtay Berbera in lagu dhufto. Intaa waxaa u madaxa siyaasiyiintii Garxajiska, lagama dhowran cunsurafka fidnadaa siyaasiyiintii Garxajiska. Ummadda kale siyaasiyiinteedii baa dejisay oo odayaashayadii baa tashannay. Raggii dawladda hayn jiray dee hadduu inoo yimi hay hoggaamiyaa lay. Berbere kolkay ka dhacday masiibadaas ay muddo socotay ee intaa ku dhex jiray, iyadana Rabbi waa naga aqbalo, labadii qoleba waana yeeleenoo. Halkaa waxaanu ka xidhnay odayaashayada isu nimi, war maxaynu yeellaa? Waa aragnaaye, waxaynu aragnaa siyaasigii bayna qarribaya. Siyaasi siday nabaddu inoogu dhalanaysaa? Siyaasi oo dhammiyuu inoo imano waa ka xidhnay. Inamada dagaalamayee soo dagaalamay iyo odayaashii reemiyiga ayaanu u yeedhanay. Labadii qolo, qolona Berberaannu ugu tagnay annagoo rag yar, qolona Ood Weynaannu ugu tagnay. Labadiiba waana yeeleen. Waxay qoladii Ood Weyne tidhi Cabdiraxmaanuun haan tusina isaga xig. Suldaan markhaatay leedo, Suldaan Ciisaa yidhi, laakiin annaga iyo reerkaa walaalada iyo ee Ciise Museenu isdili, guurtidiinnuna dhex gala. War maaha ee waa madaxweyne, waa idin tusaynaa, waraaqda ka qarin kari mayno. Waanu oggolaysiin, nabaddiina way oggolaadeen. Hadday Garxajiskii halkaa ka dagaalamayay ee Habar Yoonis ahaa ahaayeen, way oggolaadeen, waa naga yeeleen. Inaannu Cabdiraxmaan waraaqdii tusana waa naga yeelay, laakiin shirka u soo dayn maynaan, waa idinka aqballaanu inaanaan nabadgelyada ka talagelinin. Guurtina kolkaa ma dhisnayn, wasaarena ma hayo, midna iisoo fadhiisan waa tobankiinaa oday mahe wax xurursan mahayo iga qabta. Isaga iyo Ibraahim Maygaag oo wada socdaa labaduba sidii baanu sheekhna kaga soo talin, iyadoon siyaasigii aanu ka xukunay. Dawladdii 4 bilood 5 biloodoo wax yarla baanu Boorama u fadhiyay. Siday u dhisantay waa maqasheen, waa la wada maqashiisan yahay. Cabdiraxmaan 150kiinaasaan u dhiibay buui, saddex kelimo keliyuu nagu xidhay, inaan iyadoo labada sannadood iga dhammaan layga kicinin, in 150kiina aan cidi ku soo kordhin, inuu foodku gacantaag noqdo. Saddexdiiba waa ka aqbalay. Foodka hadduu dhacay oo si xalaala u dhacay, wuu aqbalay, tahniyad buu bixiyey, khudbad buu akhriyey, cajladahaa lagu hayaa, waa la socotaa. Gadaal baa Cumar Cartana si la eg buu u bixiyey tahniyadda. Kolkaa waxaanu ka fikiray oo caawimadu u badnay Maxamed Ibraahim Cigaal. Waanu isu egnay, raggii soo doortaa laysu eegay. Dee Cumar Carte ceeb kale looma yeelina, waa ra'iisul wasaaraa la yidhi Somaliland, waxaa laga roorayena Soomaali caamay ahayd. Cabdiraxmaan Axmed Calina dee waa kan la fadhiistay labadii sannadood ee hore ayay ka muuqatay inaanu daacadu wadin. Kolkaa waxaanu raggii soo doontay, waxaanu nidhi ninkaa 60kii Soomaali iyadoo saafiyo uur wanaagsan oo isu caloolfayo huwan saartay ee Soomaali waqooyi dhisatay Ee dhowr iyo labaatanka sannadoodna jeelka ku jira, waaye araggana ah, caalamku ha ogaada inaa gooni isu taagteenoo kusoo ha idinku soo joogsato ummaddu isaga. Waxaa kaloo Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Cali nagib Cigaal dhis markhaatay leedahay, goor gadaal buu isrogayey. Cigaal maahe ee nimaan idinkula taliyaa ma yaalla buu, aniga irida ma odhan. Wuxuu yidhi runta kolka la sheego Cigaal baa ugu roon, laakiin aniguna madaxweynenimadaan doonaya, isaguna ra'iisul wasaare ha laga dhigo. Dee kolkuu isagu kolkaa ra'yiga iyaga ma lahayn, tiisii baasuu na siiyo. Cigaal isagaa meesha soo geliyey, annaguna hoosta waa kolka horeba maskaxdayadu ku jira. Kolkaas siduu ku dhismay waa la eegayoo munaasib buu noogula ekaaday. Xinkul gadaal buu galay. Kaasu waa kaa colaadda bilowgaa Boorama laga yimi. Siduu u wanaagsanaa ayuunbaa qoladaa xaafaddaa magacaa sheegatay Garxaajis. Dhallinyarada soo dagaalantay qolo walba way wareertay. Qoladii siyaasigeedii qabtay ee odayaasheedii qabteen ee iyadu dagaalantay way qabowday, oo waa qoladaa kadabsatay dawladnimadii. Qolada siyaasigeedii dabaddana kala soo hadlay, gudahana ka baydhayna waa qoladaa iyaduna baaba'day, dadkiina baabi'isay. Hadda fidmada maanta joogtaa dadka kama dhexayso. Awal iyo Garxajis dirirayaa ma yaallo. Kolkaan idiin soo ururiyo Awal iyo Garxajis dirirayaa, sheekadeedu way idinku dheeraanaysa, wakhtiga idinka luminaysa, kama soo sheekaynayo. Qodob qodob baanu taaban lahaa. Wakiilla halkan way u dhigteen Jaamac Maxamed Qaalib iyo Axmed Mire ayay uga dhigeen wakiil. Inamadii soo halgamay marinkii bay ka lumiyeen, marinkii bay ka lumiyeen, majiirii bay ka lumiyeen, magacii reerku lahaabay baabi'iyeen. Raggii dabadda joogay Awal baa carabka loogu tufay. Maxaa Awal hayaa? Ma dawladday naga badsadeen? Annaga ragga iyagii joogay baa ninka maqan iyo ninka warka xun lehe, ma annagaa waxba la'aana? Waxa shir yimaada Soomaaliliin nin iga da'weyn male, dee waa laga yaabaa rag iga fiican inay ku jiraan, balse waxa qarsoon baa laysku xadaaye. Dawlad baa la qaybsaday, qiyaasa oo tiriya oo dawladda Garxajis wax uga fara badan nooc ay tahayna ha la helo. Hadday dharagtar tahay, hadday askari tahay, hadday wasiir tahay, hadday wakiilla tahay, meeshay tahay, hadday guurti tahay, bal ha la helo. Waxaa kale oo jira ergada had iyo habeenkaa ergaa lagu jiray. Hadday beelaha huwana yihiinee baallaha, iyo hadduu reer Sheekh Isxaaq yahayba, iyo hadday xukuumadda tahayba, waxaa laga gaadhsiiyey waxaan dadka loo yeelin u yeela. Dagaalkii Burco ka qaboobay naga yeeleen reer Burco ergadaa ka dhaxaysay Soomaaliliin ama Soomaaliba. Xeerku kolkay meel wax ka dhacaan meesha in xabad lagula gurmado maaha, waa in ergo caama oo walaaltinimo ah oo culimo leh oo dadnimo leh odayle lagu ergeyaa oo qolada waa calanrid. Ragga dabadda jooga ee dhallinyarada ee mutacalimkii hadday jecel yihiin dawlad la'aan in lagu dhaco ee ha ka soo hadleen, laakiin waxaa la isku hayaa waa Soomaali liindiid iyo Soomaali liindoon wey.
Ahaayeen Garxajis. Markii dhaweyto waxaa tilmaantay markii la dhigayay hubka ee beeluhu ay soo ururayeen ayaa laga yaabaa inay xitaa aragtidu halkaa ka leexatay. Waxaad magacowday suldaankii beesha Garxajis amba Ciida Gale, siiba Suldaan Maxamed, inuu yidhi waanu soo tashanaynaa. Markaa bal adigu taariikhiyan waxaad xaaji ka warantaa maxaa u sabab ahaa in dagaalkaasi au dhaco?
Dagaalkaasu wax Ibliis ka shaqeeyey buu ahaa, wax Ibliis ka shaqeeyey buu ahaa dagaalkaas. Dagaalaan loo fiirsan buu ahaa.
Wax alla wax lagu sababo oo caawa laga saarabo beelaha kale ee Soomaaliliina walaaladoodii 3 bilood bay ergow ahay oo dagaalkaa laga hor joogay reerkaa Garxajisay. 3 bilood bay qadar Ilaahay wax waliba ha ku dhaceen, Ibliis baa seen una aanaynaya iyo tala xumo. Hadduu madaxu kaa xumaado mijaab lama waa la toosin karaa. Madaxu hadduu ku xanuunaysa lama toosin. Raggii mutacalimka u ahaa ama suldaanka u ahaa, hoggaan dhaqmeedka u ahaa ayaa sas qaaday oo Cigaal ka qaaday.
Waayo xaaji, maxay saas uga qaadeen?
Waxay qaadeen berigii hore, doorashadii hore, dowladdii hore
ee lixdamaadkii.
Ee 60-kii ayaa kolkii la israacay xaggaa ee markii dambe ra'iis Cigaal la doortay ra'iisul wasaaraha ayaa inuu gacan bidixeeyey oo Ciidagale ka qaaday kursigii ayay qabeen oo Cigaal baa naga eexday.
Cadha sidaasaa jirta.
Cadho caynkaasu taa hore aad jirta. Maantana Cigaal baa jooga, ma oonu xumayn Cigaal, waayo wuxuu ka gaadhsiiyey maxay haysataan madaarka noogu iman maayaalay imsaatin 80 20 kalena ku darsada buui dirayska iyo shaabadda un dowladdu ha ahaato, lacagna aan idinku daro, madaarkana haysta. Wuxuu ku xogsiiyey soo qora, guddi bay samaysteen 16, soo qora waxaa u baahantihiin oo 13-kaa ninu keeno. Guddidii baa soo qortay, Maxamed Jaamac Qaalib baa gacantiisa ku soo qoray. Wax la heli karayaa waraaqdaas imika weeye. Waxay soo qoreen oo dhan bay noo keeneen. Waxay soo qoreen oo dhan baa Sheekh Ibraahim yidhi waxa uu aqbalay 1000 ninoo ciidankaa, intaasoo curyaamiinoo meel loo sameeyo, intaasoo iskuula. Wixii ay soo qoreen oo dhan baa le tiri waa aqbalay. Taa kolkay 14 saxeexood baa Jaamac Qaalib iyo nin kala diiday. Suldaan Maxamed baa yidhi war maxaad u diidaysaa? Soo waxaynu soo qorannay maaha. Way yeeli baanaan lahayn buu. Jaamac baa odhanaya way yeeli baanan lahayn buu. Halkaasaa boodadu ka bilaabantay. Cigaal baa loo sheegay. Nin baa yidhi Muuse Biixi ma dadkay wax dheer yihiin, maxaa waxay doonaan loogu yeelay? Cigaal baa yidhi wax allo waxay doonaan u yeelay. Sheekh Ibraahimna wuu yidhi wax allo waxay doonaan baanu u yeelaynaa guddoomiyaha iyagaa. Kolkii la isku raacay oo Sheekh Maxamed Saalax ninka la yidhaah uu yidhi waan idinku raacay, ayuu Jaamac Maxamed Qaalib diiday. Maxaad ku diiddaa? Suldaankii la socday yidhi waa waxaynu soo qorray. Suldaan Maxamed wuxuu yidhi way yeeli baanan lahayn waxaa aa qorayo gacantiisu ku soo
Xaaji, markii dambe dabcan sidaa tidhi arrintii way sii kululaatay, siiba adiga iyo Jaamac Maxamed Qaalib, kooxdii adigu aad muxuu ahaa dhinaca kale ee nabadda iyo xidhiirka iyo dowladnimada iyo ka socotay ee lahayd ha bixina, iyo adiyo iyo Jaamac Maxamed Qaalib oo qolada kale u qabqabla ahaa, waxaa idin dhex maray muxuu ahaa hadallo kulkulul iyo arrimo kulkulul, waxaana aad aad isugu daydeen in beeshu dhexdiina labada fikradood ee markaa jiray ay kala raacaan. Dabadeetana Jaamac Qadanin wuxuu ahaa aad ugu dadaalayay fikraddiisa in ku maaragtay la qaato. Adiguna iyo raggii kale ee dhinaciina ka soo jeedana aad baad ugu daasheen ina taasi marnaba meel marin, oo arrintan imika aad ka warramayso hadday beelihii kale iyo dowladdii Somaliland hayso taa la aqbalo. Maxaa ugu daraa dagaalkaa ama hadalkaa kulul ee Jaamac Maxamed Qaabili iskaga soo horjeesateen aad arrintaa ku saabsanaa?
Waxa ugu daraa maalintuu yidhi aqbali mayno wax kasta oo nala yidhaa.
Oo 13-kii guurtida ahaaba fadhiyaan, oo Sheekh Maxamed Saalax yidhi: 3 bilood baan Jaamac u idiin erga ahaa, abtina waa kuu nahay, abtigaana waa kan fadhiyo, waa kuu ergo, abtigii Rumi runnahay haddaannu dhinacaa galbeed nahay, abtigaana waa kan Rumi, anna abtaan kuu ahay, maxaanu kuu qabannaa? Wax kastoo la ii qabto kolla idin aqbali maayo. Waxaan kolkaa ugu jawaabay: beeshu aakhirka Soomaali liin bay noqonaysaa, adiga oo kelidaa ah ayuunbaad wareegaysan haddaynu noolaanno, anigu inaan noolaan idin kale alleh. Wuxuu igu yidhi: nin xun baa tahay, inaad nin xun tahayna waxa u markhaatiya xabaddii la soo ridaaba inamadaadii bay ku dhacdo, shanaad dhashaa dagaalkii ku dhintay. Waxaan idhi: taasi waa qadar Ilaahay, kuwaagunbay noo wadaan, kii noolunbaa aniga Soomaali ii inana, kuwaa eedoodaa gashay, ceebna kumay dhiman. Adigu magaxumo ha jicsimanin oo waddankaaga ha ka noqonin kataanga iyo ciiddaad ku dhalatay. Waxaan kuugu ballanqaadayaa in beeshaasoo dhammi aad ka dhalatoo dhammi ku daba joogsataa, shicibkeeda iyo hoggaan dhaqmeedkeeda iyo siyaasigeedu, inaannu adiga iskaa hordhignaa, dowladda halkaad jeclaysato lagaa geeyaa baanu kuugu ballanqaadaya.
Ee arrintaa ka joog.
Ee arrintaa ka joog. Kollaba inta dowladdaa Cigaal fadhiya ha iga eegina buui. Cigaal waa fadhiyayaa, Soomaali oo dhan baa wadata, laakiin ninka baxa adiguu noqon doona, xabad ku baxdadaa iyo aad qalqaasha iyo kelidaa meeraysataaba, beeshun waa xunbay rasmiga noqon doontaa Soomaali. Khatankaasaan ku kala daray.
Waaya Xaaji, markii dambe alxamdulilaah hawshii waxaad gasheen hawl weyn oo dagaalkaasi sidii ku qaboobi lahayn, inkastoo in badan idinku qaadatay iyo tallaab aad marteen, waad ku guulaysateen markii dambe. Guusha maxaa u sala ayaad is leedahay?
Guusha waxaa u salahaa isagii Jaamac ahaa ee hoggaamiyey ee kaxeeyey kumuu soo noqonin. Shaydaan baa idin wata buy, waa idin wadataa kolkii, arrinna kuma tarin, adduunna kuma tarin, wuu ka dhex baxay. Dabadeed waan ka daba tagnay, aniga iyo raggii i oggolaa oo Maxamed Ismaaciil ka mid yahay, oo Maxamed Cismaan Libaaxo ka mid yahay, oo ka mid yahay ninka Cabdilaahi Ismaaciil la yidhaa, oo ninka la yidhaaho Aadan Ingiriis ka mid yahu, noogu badan afdheer yahay. Rag badan baanu kaga daba tagnay, dhexdoodii baanu tagnay, baaba'oodii baanu u sheegnay, iyagii baanu kala tegnay, iyagii baa badhna xagga iyagii u soo ciiray. Barhkii lahaa aynu Soomaaliliin ku noqonno iyo dagaal maaheeyaynaan ku noqonin, dagaal waa taa ku madhanne, ayaa dhexdoodii isdile. Kolkay dhexdoodii isdileen bay kala shakiyeen. Kolkaasaa nabad ay beelo u kala fadhiisteen. Kolkay dhexdoodii beelo u kala fadhiisteen baanu siyaasadna ku dar.
Siyaasadda Xaaji aad ku darteen waxaa ka mid ahayd waraysi au siiyey, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal BBC da. Waxa uu tilmaamay waxyaabihii dagaalka aad ku qaboojiseen inaad laaluushna ku darteen, laaluushna ku darteen.
Waxaanu ku darray laaluush arrin iyo adduunbaa. Maxaa ahaa? Nin aan qaadi karin baanu nidhi waa boqor nima saara oo Maxamed Daa'uud iyo Muuse Daa'uud kala kaca oo way idin boqraynaa, lacagtaana qaato oo ku boqrada. Adigu Xaaji Cabdow boqro buu yidhi Maxamed Ibraahim. Anigu boqran maayo baan idhi. Waxaanan u boqranayn boqor iminkaan dadkaan dhex baraa Haddaanahay dhan baan marayaa, qolo gooniyo la tashan maayo.
ayaanahay hadda.
Ninka boqran ee magacu ku baxayna Waa adeer baanu ahay. Awowgiina waa la soo shaqeeyey Suldaan Diiriya Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Rashiid iyo aabbihii. Inanka yaraabuu ka qaaday iminka boqornimadii la odhan maayo, magacaa u dhowaan maayo. Intii Suldaan Cabdilaahi noolaa awowgii labaad ayaanu ku ficiltan oon ka hor kan xaalayn maayo wuxuu samaynayo anigu qaadan maayo. Laakiin waxaynu boqoraynaa Maxamed Daa'uud iyo Muuse Daa'uud iyo Ciidagale. Maxamed Daa'uud baynu boqoraynaa.
Say hawshaasi nabadeed u adkaato.
Si hawshaa nabadeedu u adkaatay u soo kala baxaan. Kii baanu lacag siinay oo rag u diray oo qoton lagu boqray oo naloo soo dhaadhiciyey oo shandadii Maxamed Ibraahim Cigaal u buuxiyey. Qoladii kalena kolkaasay tiri ma boqornimadii iyo Xaaji Cabdi iyo intiiba xagga tagno, qoladii xaggana kolkaasay dhexdoodii isdileen, aan hodanayo iyo inaan hoyan. Kolkay isdileen bay soo dareereen, nabaddii halkaasi ku soo aslaxday, bay laba beelood oo isbaal qaadaya noqdeen.
Xaaji, haddii aynu halkaa ku soo
Ileen dagaalkii ka burbur kolkay kala kaceen.
Waa sida weeyaan. Xagga taariikhda marka la eego, Xaaji, dagaalkaa sida aad ku qaboojiseen ee aad dadkii reer Somaliland isku soo celiseen, xagga jiritaanka Somaliland sidee aad u qiimaynaysaa adigu shakhsi ahaan? Qiimaha aad siinaysaa waa maxay dagaalkaas oo la qaboojiye sidaa ummaddu usoo noqotay?
Anugu qiimahaasi Waxaan siinayaa qiimo weyn weeye. Labadii qolo qolona maanaan fiindhay. Xeradaa milatarigaanu ku soo shubnay, hubkii bay noo dhiibeen. Suldaan Cabdiraxmaan baa yidhi tooro toorayaashii baa ka maqan malaa 70 qori oo waaweyn. Waxaan idhi qoladayna annagu se qoryo oo tooro tooro ku wada jiraa baanu keennu yidhi xaafadda yadu. Waxaan idhi qoladiinna hadhuudh baa u aasnaa, hadhuudhkaasay cunayeenoo beeralay baa hayday. Annagu tooro toorii kolkay halkan soo galeen ayay dib u kala iibsadeen oo raashin bay ka dayeen, ilan waxmay haysaan bohole. Waxaan u qiimaynayaa halkay Somaliland ka degtay baa halkaas oo ku walaalowday, oonay dhaqdhaqaaq dambe u noqon, oonay xin dambe u noqon, ilaa guux sulaadiinta ka kacay oo yaraa maahe. Siday ku degtaa sidaasa.
Aad baad u
Saaka waxa mahada wixii caanadaasayba dabadood la qabay baa lagu mahmaahi jiray. Waxaasu maxay u dhaceen lama yidhaah. Wixii dhacay maxaa laga qabtaabaa ka awala. Waxaa Ilaahay mahadiya saaka hadalladaa la leeyahay haddaa intiinaasoo caqligeedii ku timi oo annaga haddaa guurtida nahay, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu baarlamanka yahay, hadduu culimmada yahay, annaga waa taana diideena nalaga xoog roonaa. Ragaan dantiinna wadin baa nooga kiin xoog roonaaday. Qadarna waa socday Ilaahay. Haddii ay dhacday dagaalka ceeb kamaydaan qaadin. Qallooc weligii waa dhacaa, dagaal waa dhacaa, qol unbaa gardaraata. Yaa gardaraa haddii dib loo raaco lamaba nabdo. Hadday laba beelootay, hadday laba dawladootay, yaa gardaraa haddii dib loo raaco nabadi meeshaa kama dhalan. Waxaase laga raacaa sidaa Muxsinu yidhi, qolo waliba way u baahatay nabadda, qolo waliba way soo taabatay, qolo waliba way dhimatay. Waxaa dhimanayaana waa inan iyo adeerkii, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo awowgii, waa nin iyo seedigii. Sidaa aa u sheegteen madfacbaa madaaficii aad umaydaan soo ridin. In la haysaan bahalaha aa ka bixisaanna waan idinla ogaa kolkii hore. Ha ahaatee mid baa soo riday, kiiyuu ku dhacay.
Aqalkii agtayda ahaa ee uu xigayba ku dhacay. Waxaan malaa adag kugu soo ridaya. Qoyskiyuu noqday reer Hargeysa waan ka warhayaa. Qoyskiida gala ah oo reer Buraala ah buu noqday. Inan qada ugu maqnay iyo inan yaroo lugta gooyoo dhakhtarka geeyey ayaa ka hadhay, iyo inantii timaadkacneeda dhaqada ku maqnay. Qoyskiida galuuna waa reer Buraala. Hooyaduna Abubakar Muuse haye awal may ahayn. Ciidagalun buu isla noqday. Balorta kaa soo ritaan ka ku xigaa lagu soo qiyaasaan kulladiisa manaanuu qabo meelaan uga ordaan garanaya. Aniga iyo kii dhagaal ahaa iyo kii indhaal ahaa iyo kii cagaal ahaa intiina in leegoo daaradii buuxisay ayaa ribisya eegayay. Intii roobka roorta ahayd ilan waa kii naga tagtay. Sidaa aa u garateen waxa kale oo jiray xabadaa soo rideen oo nin ku dhacday oo abtigii waxa laygu yidhi ka soo riday abtigii bay ku dhacday. Sidaa aa u garateen baa mahad hoobiyayaasha aa u joojiseen caqli baana. Waxaa haddii aan ku noqdo kolkii dhulka la soo galay waxaa markhaati laga yahay gaaska saddexaad mid itifaaq leh oo wada socdo, laakiin madax qumanoo hoggaamisa oo adag baanu lahayn, madax cabatuula oo ama Muuse Bixi ka cabata ama hebel ka cabata. Hadduu nin cawdana gaashaanqaad ma ah, ninkii socdaba waxbaa la, laakiin kolkii taladii la kala qaatay ee la degey ee dowladnimadii loo bareeray, dee idinka eedba maydu lahayn. Hadduu taajirka ahaa kolkaana leynaysiin rag odayaalaha nagu siinta rag odayaalaha diida geeyey. Hadduu taajir ahaa, hadduu ahaa oday, hadduu caaqil ahaa, hadduu boqor ahaa, dee dhallinyaradiinu ceeb ma ku idinku maceeb baa ku qabtaan? Odayaashiidii baa raacdeen. Waxaa dhibaato ku qaba odayga garanayaa la diiday ee tol waa loo diiday. Waxaa dhibaato ku qaba ninka gaboobay ee caaqilkaa ee boqorkaa ee idin hoggaamiyey ee goblan iyo gaajiyo guuldarre idin hoggaamiyey ee aqalkiinni uun idinku dhintay. Idinka dhallinyaradiinu xaashaa kan. Wallaahi sidaa maanta aa u soo tashateen baa ahayday oon idiin garanayay markhaati iga siin inaadan garanaynin. Waxaa kolka inta Burco looma ergay intii laynoo ergeeyey ree Hargeysa sidaa shalay idin jeclaa buu weligii idin jeclaa. Waxaa markhaati ka tihin laydin yidhi guudidaa soo dirateen oy dhinac kale u rogtay. Waxaa garataan soo qor 800 oo ciidana, 200 iyo intaasoo naafaa, 200 iyo intaasoo agoona in la yidhi qaboor guuti waa fadhiyaa jeerman iyo maggudaanteed oo la diiday oo la yidhi oo maxaad ku diiday Suldaan Maxamed Digir Maxamed Kaadi uu yidhi way yeeli baanu lahay. Kulligii waa maqlay. Hargeysa wuu idin jeclaa. Kolka la dagaalamaya idinku sidaa u dhowrteen sidaa waa laydiin dhowray. Dee anaa barbar taagnaa. Adigu haddaad talisoo lagu diido inaad toban ma doontaa og adigu inaad tabtaan oo ii soo baahataan baan jeclaa. Laakiin waxau yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal waarinimadu markay kacaan